Soo dhawaada jaalayaal, caawan waxaa inoo wadaa taxanaheynii Our Universe qaybtiisa toddobaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Taxanaheyna qaybtiisan waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd gabadhii Hayunjin ahayd oo gurigeeda imaatay, aadna u baqaysay iyada, sababtoo ah hoos ay ka aragtay guriga dhexdiisa. Qayle ayaana afka furatay, balse waxaa kasoo gaaraya oo u imaanayo ninkii ahaa Master Bag. Ninkan ayaana soo galay guriga, waxaan la weydiinayaa waxa uu ka qabanaya goobtan. Isagana wuxuu sheegayaa keliya inuu arkay guriga oo furan, uuna raadinayay wiilkiisa Wujiin, waa aabaha Wuju. Taahun oo ordaya ayaan imaaday goobtii, islamarkaasna Hayunjin ayuu fiirinayaa inay caafimaad qabtay in kale. Iyada ayuu wareys u galay. Teer maxaa qawaasi waxyaabahaas ayuuna leeyahay. Markay dhahdo waan fiicanahay, aabihiis ayayna tusaysaa, balse isaga maba xasuusto. Yaa tahay ayuuna leeyahay. Aabahana markaas ayuu ku dhahayaa, wiilkayga Taahun miyaa? Xilli hore ayuu kaa dambeysay. Gacantiisa soo saar ayuu iska leexinaya Taahun, wuxuuna ku dhahayaa, yaa tahay adiga marka hore? Hayunjin aabihiis ayaan ahay ayuu dhahayay ayay leedahay. Odaygan calaacal ayuu u bilaabay. Hayunjin waxay soo sagootinaysaa Master Bagyosion. Taahunna odayga ay soo wada fadhiisteen, wuxuuna ku dhahayaa, sabab la'aan maba soo laabanin intaana sano maadaama amaaneed. Odaygana sidaas waxa ma jiraan ayuu dhahayaa, wiilkiisa inuu sasabtay ayuu rabay, balse Taahun waa uu diiday, wuuna is adkeenayaa. Odaygana waa uu iska soo baxay. Waxaana imaanayso Hayunjin oo wada cunug yaraa ee deriska soo waday. Taahun wuxuu arkayaa Hayunjin in dhaawac gacanta uu ugu yaalo, isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu ka daaweeyo dhaawaceeda. Goormo isoo gaara ayay leedahay, maba ogi. Isagana wuxuu ku dhahayaa, waxaa laga yaabaa inaa aad u cabsatay maadaama qof aadan aqoonin uu gurigaada soo galay. Iyada ayuuna raaligelinayaa maadaama uu halkaas joogin isaga. Waxba iga welwelin ayayna leedahay Hayunjin. Wuxuuna u sheegaa Taahun in aabihiis inta ay isla noolaayeen ayba ka badan tahay inta aysan wada jirin ayaga. Qof aan la aqoonin camal ayuu noqday ayuu leeyahay hadda. Markii uu kasoo tagana wuxuu soo xasuusanayaa markii uu aadka u yaraa isaga, aabihiisana uu lacag ka xaday. Dadkan isaga ku dhegan oo waxay weydiinayaan halka uu jiro aabihiisa. Lacag badan ayuu la goostay ayaa la dhahayaa. Taahunna ma ka warqabin oo ilmo yar ayuu ahaa isaga. Wuxuuna arkayay aabihiis oo sii socdo, waana markiis kugu dambeysay labadooda. Maalinkii xigtayna aabihiis ay wada kulmayaan, wuxuuna ku dhahayaa aabihiisa sidii hadda ka hor inay dhacdo marabi. Aabahan wuxuu dhahayaa, ogow weli waxaan ahay aabahaaga, balse ma ku socoto markaas ninkii ahaa Taahayuun. Odaygana wuxuu isku dayayaa in wiilkiisan uu soo ceshto ayna isku noqdaan sida wiil iyo aabihiis oo kale, wuuna qirsan yahay qaladka uu ka galay Taahayuun, balse si fudud ma ku qaadan karo ninkan Taahayuun ah. Intaanoo sano intay igu weyd ayuu leeyahay, xaalad aa ku noolaa miyaad ka warqabtaa? Markii uu halkaas iskaga soo tegi rabane, odagaan ayaa qabanayo, wuxuuna isku dayayaa sida uu ugu macquulsan inuu u raaligeliyo wiilkiisan oo uuna baryayaa, balse Taahayuun waa uu iskaga soo tagay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayunjin oo joogta shirkadii BS Food. Master Bagna wuxuu dhahayaa, projectii aan wadnay waan ku guulaysanay oo meesha arabna uu noo gaaray, aad ayaan u faraxsan yihiin. Dhanka kalena Taahayuun ayaan arkaynaa cunugii Wujo ahaa ayaana dhibooyo, oohin ayuu ku wadaa, wuxuuna rabay inuu geeyo daycare-ka oo lagu sii haynayo isaga, balse waxaa arkayo maamadii deriska, waxayna ku dhahaysaa, aad ayuu ku dhibayaa maanta, waxaa laga yaabaa inuu shaqada kaa daahiyo ee keen anaga ay sii geenayno daycare-ka. Halkaas ayuuna ugu sii tagayaa. Galabkiina halkaas waxaa kasoo wadayso qoftii ahayd Hayunjin. Master Bag ayaana halkaas ku sugayo oo isaga ayaa soo kaxaynayo guri. Markii uu keenana iyadoo mahad celinaysa ayuu ku leeyahay, wax yar ma kula joogi karaa? Aad ayayna u yaabtay. Wujuuna maya ayuu iska soo jarayaa. Waxaan arkaynaa Master Bag oo hagaajinayo albaabkii laga soo galay oo wuxuu ka bedelayaa lock ku xirnaa, wuxuuna ka dhigi rabay mid security system leh. Lock-ga inaa samaysid bes maa u imaatay ayay leedahay, wax kale miyaa iga sugaysa ayuu dhahayaa. Aad ayayna u xishootay iyada, waxayna isu qaban rabtay qalabkan oo meel dheer ayuu ka saaran yahay, balse Master Bag ayaa imaaday oo qalabka soo dejinayo. Aad ayayna iskugu soo dhawaadeen labadooda. Goobtaasna waxaa imaanayo ninkii ahaa Taay Hayuun. Aad ayuuna ula yaabay qaabka ay iskugu dhow yihiin labadan. Maxaa dhacay ayuu leeyahay, ninkan muxuu inta u joogaa? Hayunjin ayaan u sheegayso in uu bedelayay sakatuurada maadaama uu isaga leeyahay gurigan. Taayun iyo isaga ayaan isla bedelayaan. Marka ay sameeyaanna wuxuu arkayaa Master Bag labadan oo iscaawinaya, wuxuuna dareemayaa in labadeedu ay aad iskugu dhow yihiin. Taayun ayaan soo sagootinayo, balse Master Bag wuxuu dhahayaa Taayun, waa inaa iisoo sheegtaa haddii ay wax ku dhacaan Hayunjin, waan ka walwalayaa iyada. Taayunna wax shaqa ah ku leedahay ma lahan ayuu leeyahay qoftaas, ee iskaga bax waxyaabaha ku saabsan familkayga. Master Bagna wuxuu dhahayaa, qoftaas aniga zaid ayaan ugu walwalayaa, waxna ma gaari karaan. Sidoo kale aabbihii adigu dhalay waan u walwalayaa, sababtoo ah waxay u ekeed inaadan muddo is aqoonin. Waxaan la yaab leh gurigan cidlad ah waxa uu ka dhex qabanayay isaga. Wuxuuna u raacinayaa Master Bag, intaa Hayunjin la nooshahay waa inaad ka ilaalisaa dhibaatooyinkaada, ha u horseedin ayuu leeyahay. Halkaas ayuuna ugu soo tagayaa, wuuna u qaadan la ay Tahayuun in isaga sidaan lagu dhahayo. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa Tahayuun oo asxaabtiisa la faraxsan, sababtoo ah isaga ayaa kala shaqayn rabaan shirkadii ee lahayd Amy Jo. Balse midkan ayaa weydiinayo, maxay tahay adiga ma faraxsanid, maxaa kugu soo kordhay? Markaas ayuu u sheegayaa in aabihiis oo si lama filaan ah ugu imaaday isaga, uuna garan la'yahay waxa uu ka samayn lahaa. Weligaa ma ka hadli jirin ayuu leeyahay aabbahaaga. Markaas ayuu dhahaya Tahayuun, waa sax oo maba joogi jirin gurigayga, mana dareemi jirin aniga inaa guri joogo. Hadda gurigan aad joogtid kabaran ayaa laleeyahay, sidii hore miyaa dareentaa? Maya ayuuna dhahayaa, oo isbeddel weyn ayaan dareemaa, waxaan dareemaa inaan haysto famil buuxa, waana midaas sababta aan ugu cabsanayo inay burburto. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa aabihii Tahayuun oo caawinayo haweenkan. Shaygan culus ay qaadi rabeen ayaan kasoo qaadayaa, si wanaagsan ayuuna ula hadlay. Markay weydiiyaan sababta uu halkan u joogane, wuxuu u sheegayaa in wiilkiisa uu diidan yahay inuu la hadlo isaga, mar dambe inaan kulannana maba rabiyo isaga ayuu leeyahay. Ayadan ayaana weydiin.
Sababta uu wiilkiisa waxyaabahaas u dhahayo. Wuxuuna u sheegayaa inuu asiga ahaan jiray qof xun, haddana uu isbedelay, uuna rabo in wiilkiisa uu dib usoo ceshto, wiil iyo aabbana ay isku noqdaan. Wuxuuna dhahayaa aabbahan uma qalmi inaan noqdo wiilkaas aabihiisa oo noloshiisa buu kuma jirin aniga. Goobtaasna waxaa imaanayso Hayunjiin oo wadato cunugii yaraa ee Wujo. Si goonaha ayaan usoo wada fadhiisanayaan. Aabbahan wuxuu ka raaligelinayaa kulankooda koowaad qaabdarada ugu dhacay. Cunugii yaraa ee Wujo ayaana baraysaa mahay karaa ayuuna dhahayaa. Cunug yaraa ayuuna soo qabtay, uu dhabta saarayaa, wuuna dhedheelsiinayaaba. Adagan waa u fiican yahay ayaan isleedahay iyada. Markaas ayuu odagan u sheegayaa gabadhan Hayunjiin ah in wiilkiisa Hayun uu ku dhahay maraba inaan mar dambe kula kulmo, wax walba oo qalad aan ka galayna waxaan rabaa, ayuu leeyahay odayga, inaan dib u saxo. Iyadana waxay ku leedahay sheekadiina oo dhan ma ka warqabi, balse waxaan hubaa Tahayun inuu u baahan yahay waqti badan, arrintaada ma ahan mid sahlan oo si fudud lagu xalin karo. Kadibna markii ay kusoo laabato guriga qoftii ahayd Hayunjiin, waxay u sheegaysaa Tahayun inay la soo kulantay aabihiisa. Aad ayuuna ula yaabay isaga oo wuxuu leeyahay wax walba miyuu kuu sheegay, lacag ma ku weydiiyey? Maymaya ayaana leedahay iyada. Ee wuxuu u muuqday mid aad ugu faraxsan aragtida Wuujo oo maba tusta ayuu leeyahay wiilka, soo moogid inaan aniga xiriirka u jaray. Balse iyada waxay ku leedahay ogow weliba aabbahaaga, ugu yaraan waa inaa hal mar la fadhiisataa oo dhegaysataa waxa uu rabo. Tahayun wuxuu taagan yahay maxaa ka wada hadleynaa, 9 jir anoo ah ayuu iga tagay, asiga iyo Wujiin oo walaalkayga ah ayuu leeyahay waxa ay u kala duwan yihiin ma lahan oo labadoodaba ay cidleeyeen. Markaas ayay leedahay walaalkaaga waxaa laga yaabay inuu haysto hal sabab xitaa. Markaas ayuu dhahaya Tahayun maxay tahay sababta ay ii tuurayaan aniga? Hayunjiin waxay isku dayeysaa inay dejiso oo waxay leedahay aniga ma ka warqabin inay sidaan oo dhan wax u jiraan. Inta uusan halkaas ka teginna wuxuu u sheegayaa in uu isdhahayay ugu yaraan adiga ayaa garabkayga taagan. Qolkiisa ayuuna soo xiranayaa. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa shirkaddii BS Food oo la yaaban shirkad iyada koobiyinaysa. Yaa bixiyey ayaa lahaa shirkadda sirteeda, dadka oo dhanna waa ay garan laayihiin. Qoftii ahayd Hayunjiin iyadoo suuliga ku jirto ay maqlaysaa kuwo kale oo goobtaas ku xamanaya iyada. Qoftan way cusub tahay ayayna dhahayeen, iyada ayaa laga yaabaa inay waxaas samaysay maadaama aysan haysanin shaqo toos ah. Qofka keliya ee shirkad aan ka welweleynin waa iyada. Iyadana waa ay ku imaatay oo waxay leedahay miihi aniga qofka waxaas sameeyey, anigoo shirkadda ku cusubne waxyaabahaas oo dhan sidee un samayn karaa? Midaana waxay ku dhahaysaa maadaama contract bis aa ku joogtid waxaaba aaminsantahay inaan shirkaddan waxba ka haysanin, daacadna uma noqon kartid shirkad aanan qaadanin. Waxayna leedahay iyada wax caddeyn ah ma ay u haysiin. Markaas ayay ku dhahaysaa midaan oo sidaas diyaaba dhahaysid adigaba caddeyn ah miyaa u haysaa inaa adiga bixinin sirta? Halkaas ayayna ugu soo tagaysaa. Hayunjin iyadoo aad u xanaaqsan ay halkan iska imaanaysaa. Ciil ayaan ahaayo, waxaana u imaanaya ninkii ahaa Master Bag. Safleetigan yar ayuuna soo dhiibaya si iskaga tirta ilmada ka socoto. Halkan ayayna isku fagaareynaysa iyada. Xantooda waxba ha ka welwelin ayuu dhahayaa, adigana fiican ayaa qabanaysaa. Waa fiicana markii ay dhahdana wuxuu ku dhahayaa aniga horteeda waxyaabahaas kuma talin, ugu yaraan waxaa rabaa inaan noqdo qof aa ku kalsoon tahay. Aad ayayna ugu mahadcelinaysaa isaga. Kadibna waxaan arkaynaa ayagoo wada shirayaan Taahayun iyo shirkadii BS Food. Sawirada cuntada laga qaadayo waxyaabahaas ayaan isla qorsheynayaan. Markay shaqada kasoo baxaanna ninkii ahaa Taahayun iyada ayuu sugayey, wuxuuna maqlayaa dad xamanaya qoftii ahayd Hayunjiin. Waa uuna la yaaban yahay. Iyada ayaan imaatay goobta, wuxuuna ku dhahayaa waan ogahay ilaa caawa shaqo adag ayaa ku sugayso. Sidoo kalena wuxuu ka raaligelinayaa maadaama xalay uu ku furfurtay. Iyadana waxay leedahay arrin aananba ogeyn ayaan kaagala hadlay, qaladka aniga ayaa leh. Waxaana usoo wacaya ninkii ahaa Master Bag oo soo baxay uu leeyahay. Halkaas ayna ugu soo tagaysaa Taahayun. Waxaan arkaynaa inay ka qayb galayaan shirka weyn ee shirkaddan. CEO-ga ugu weyn ayaana jooga goobta, wuxuuna u sheegayaa in loo baahan yahay inay ayaga ku guulaystaan projectyadoo dhan, shirkaddana ay ilaaliyaan xogteeda. Master Bagna wuxuu ku dhahayaa projectiga dalka dibadiisa ah waxaa qabanaysa qoftii ahayd Hayunjiin. Hayunjiin gacanta ay taagaysaa. Wuxuuna arkayaa odagan inay tahay gabadha mid cusub. Wuxuuna dhahayaa qolada projectiga lala galayo waa dad Ingiliishkooda aad u adag yahay, hala bedelo qoftan, qoladaas kale ayaa loo dhiibayaa. Markii uu dhahane Master Bag wuxuu dhahayaa qoladaas haddii ay iyada ka fiicnaadaan tartan ayay u galayaan oo midkii ku guulaysto ayaa loo dhiibayaa. Hayunjiin ayuuna weydiinayaa inay ogoshahay tartanka. Haa ayaana leedahay, waan ogolahay. Habeenkaasne ninkii Tahayun ahaa markuu gurigiisa usoo hoyanayo wuxuu arkayaa aabihiis oo dad caawinayo. Sidii ayuu haddana u inkirayaa, waa uu kasoo tagayaa. Gurigiisa u joogane maba soo socto qoftii ahayd Hayunjiin. Waa uuna soo wacayay balse ma qabanaysa iyada. Waxaana keenayo ninkii Mr Bag ahaa, wuxuuna ku dhahayaa garab yar haddaa u baahatid waa soo wici kartaa aniga. Markaas ayay dhehaysaa hal mid makaa codsan karaa? Hadda wixii ka dambeeya garab dhan ma kaaga baahni, anaa isku filan, ma rabi ina adiga kugu tiirsanaado, qof isku filan oo meel iska saari kara inaan noqdo ayaan rabaa ayay dhahaysaa. Waa hagaag ayuuna dhahayaa isaga haddii aa adiga sidaas go'aansatay. Waxayna u mahad celinaysaa maadaama uu fahmay, balse fahan maahan ayuu leeyahay ee waa in adiga ku aaminsanahay. Ee hal mid xasuusnaaw, mar walbo aniga ayaa gadaashaada taagan oo wax walba kaa caawinayo. Waxaana u imaanayo Taahayun oo cunugii xambaarsan. Waan kaa welweleyna ayuuna dhahayaa. Markii ay soo degtana Taahayun Mr Bag ayuu ugu mahad celinayaa. Mr Bagna wuxuu leeyahay maba aha midaan inaad iga mahad celisid. Halkaas ayuuna iskaga soo tegi rabeen, balse wuxuu usoo wacayaa Hayunjiin, wuxuuna u sheegayaa markii projectigan uu u dhammaado inay dheedooda aadi doonaan. Aad ayuuna u yaabaya ninkii ahaa Sante Hayun. Habeenkaasna wuxuu weydiinayaa qoftii ahayd Hayunjiin in weli ay dareen u hayso ninkaas Mr Bag ah. Ciidana maxay i weydiinaysaa ayay leedahay. Wuxuuna ku dhahayaa waxaan u malaynayay in weli aad dareen u hayso isaga, anigana dareenkayga aad ilowday. Nasiib daro cunug yaraa ayaa soo qaylanayo oo halkaas ayay soo aadaysaa. Habeenkaasna waxay is leedahay muxuu kuu leeyahay ninkan Taahayun ah, anigana halkan ayaan ku joogaa, ha iiloobin. Mr Bagna wuxuu ka codsaday in dheed ay wada aadi doonaan projectka markay dhameeyaan. Arrintaas ay ka Balse waxay isleedahay shaqada ayaa ka muhiimsan wax walba, shaqada ayayna horumarinaysaa oo tartan adag ayaa sugayay iyada. Maalinka xigtani shaqada ayay kusoo daahday oo project ay diyaarinaysa ay aad ugu daahaysaa iyada. Halkaas ayayna seexatay. Waxaana u imaanaya ninkii Mr. Back ahaa oo keergaraynaya iyada. Markay soo kacdana waxay dhahaysaa, "Maxaa halkan u seexday? Daal badan ayaa kaa muuqda," ayuu leeyahay, "ee soo bax, guriga ayaan ku geynayaa." "Maya, waa soo jeedaa," ayayna dhahaysaa iyada oo shaqada ay rabtaa inay sii wadato. Isaga ayayna ku dhahaysaa, "Or iska bax," balse shaqo weyn ayaa ii taala ayuu dhahayaa oo halkaas ayuu joogayaa isagana. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Taahayuun oo qoraal kalkacsan u diyaariyey qoftii Hayunjin ahayd. Goormee waxaan oo dhan diyaarinaysay naleda iyada? Markay cuntana aad ay ugu mahad celinaysaa. Taahayuun wuxuu weydiinayaa labadan beri in wax ay dhibayaan iyada, waxayna dhahaysaa, "Maya, waan kuu sheegay, tartan adag ayaan ku jiraa." Wuxuuna soo xasuusanayaa dadkii xamanayay iyada. Markii uu sheegana waxay ugu sheekaynaysaa wax walba siday u dhaceen. Taahayuunne wuxuu qeelanayaa in ay dacwooto oo arrintaas ay tahay dulmi loogu geysanayo goobta shaqada. Garab istaag aad u xoogan ayuuna u muujinayaa, waa ayna ku farxaysaa iyada. Intaas inaa kaa maqlo ayaa wax badan ay taraysa ay leedahay. Wuxuuna ku dhahayaa, "Maanta ma iska imaatid goobteena shaqada, sababtoo ah dad badan oo ajnabi ah ayaa imaanaya goobtaas oo project aan wada samayn rabnaa, adigana halkaas khibrad ka soo qaado." Waxayna dhahaysaa Wujone waa uuna soo qaaday Wujo oo wuxuu u keenayaa deriska, balse inaysan qaadi karin ay u sheegayaan oo ay mashquulsan yihiin, meel walba ayna wacayaan, balse waa loo dan sheeganayaa mar walba. Markii ay waayeen cid ay u dhiibaanne waxay isleeyihiin meeshaas ay u qaadanaa, balse waa la soo wacayaa. Midkii deriska ahaa ayaa u sheegayo in hadda ay joogaan meel fog, balse wiilkaas awoowihiis ayaa u baahnaa oo u xiisay, asiga le uga taga. Awowihii oo cunuga ahaa ayaan arkaynaa. Tahayunna waa uu la yaaban yahay sida cunuga u dhedheelisiinayo aabihiisa inay isfahansan yihiin. Markii uu arkana waa ay ugu soo tagayaan. Shaqadiisa ayuuna si fiican u qabsanayaa isaga oo wuxuu sawirayaa modoladii ajnabiga ahaa. Iyadana cunto fiican ayay soo karinaysaa. Modoladii ajnabiga ahaa ayayna u imaatay, waxayna ku dhahaysaa, "Bal ka waran haddii ay isku daydaan cuntadeyda oo ay siisaan fikraddiina?" Waxayna ku dhahayaan, "Filimiya haa." Markii ay dhahdane ayaga dhan waa ay u imaanayaan oo cuntada ayay siinaysaa. Kaamiradeeda inay soo qaadato ayay interview yarna ka qaadaysaa. Makaash ayuu leeyahay feedback ay ku siiyeen. Haa ayaan dhahaysaa iyada, balse roob ayaa imaanayo. Taahayunna oo injin ayuu gacanta kasoo qabsanayaa, roobkii ayayna kusoo baxeen. Halkan markay imaadaanna wuxuu arkayaa iyadoo iska dhool cadaynayso. Markii uu weydiiyena waxay leedahay, "Waan faraxsanahay, waana kuu sheegay inaan jeclahay maalmaha roobka." Halkaas ayuuna soo fadhiisanayaa isaga oo gacanteeda ayuu tartiib tartiib u qabsanayaa. Iyadana waa ay ka baxsanaysaa oo waxay ku leedahay, "Waad qoyday, soo ma jeedid? Roobkan hadduu si kasta u weyn yahay," ayuu leeyahay, "oo aan ku qoyayo, hadaaba adiga ila jirtid waan ogolahay, sababtoo ah adiga ayaa igu dhahay haddii ay kugu adkaadaan maalmaha aniga ayaa kuu noqonaya dalada." Hayunjin waxay dhahaysaa, "Mar walba adiga ayaan garabkaaga ahay," oo sidaas ay ku heshiinayaan labadooda. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa Hayunjin oo soo bandhigayso presentation ku saabsan shaqada ay soo diyaarisay iyada. Waxayna soo bandhigaysaa xitaa video ay ka duubatay dadkii ajnabiga ahaa iyo horumarinta ay ku wado cuntada Kuuriyaanka. Aad ayna uga helayaan dadka kasoo qayb galay oo iyada ayaa ku guulaysatay tartankii. Mr. Bag iyo tiimkiisana aad ay ugu faraxsan yihiin inay iyada kusoo guulaysatay. Tahayunna waa uu la soo xiriiraya iyada oo wuxuu weydiinayaa inay guulaysatay in kale. Waxayna u sheegtay in ay guulaysatay. Wiilkii yaraa ayuuna soo wadayaa oo wuxuu keenayaa goobtan si ay usoo iibiyaan keega ay kula dabaaldegi lahaayeen qoftii ahayd Hayunjiin. Qoftii Hayunjiin ahaydna iyadoo aad u faraxsan ay usoo laabanaysay guriga, balse roob ayaa imaanayo. Dalad ma haystii iyadoo dhahaysane dalad ayaa loo soo dhigayaa, waana ninkii ahaa Mr. Bag. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waan kaa helay adiga dhab ahaantii." Taxanihayna qaybtiisaanne halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii igu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Qaybtaan qaybta xigta intaa ugu kulmi doonan waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.